Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtiin. Waa anigoo Marwahani ee kulanti wacan wanaagsan aan leeyahay. Waqti walba oo idin tahay wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalka hadduu soo gaaro, like saar. Channelka markuu ugu horeyso timaadooyana, subscribe saar. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin, soo dhawaada. Premier League haddii shalay Arsenal aa ku qosleyna, maantana Liverpool iyo Fulham aa dheeleen, 3-2 ayuu kusoo dhammaaday. Liverpool oo comeback lagu sameeyey, weliba si foolxumo eh, weliba difaaca Liverpool eber oo yahay. Laakiinse Liverpool haba la garaaca, laakiin taageerayaasha Liverpool waxay ku leeyihiin no problem ay ku leeyihiin. Hore usoo shaqaysanay horyaalka Premier League, hore u qaadnay. Nimankan Fulham way u qalmeen dhibcaha inay qaataan, maadaama halfka hore ay shaqaysteen. Liverpoolna horyaalka waxay shaqaysatay 15-ka game ugu horeysay ee horyaalkan ay qaada. Marka kulankaana wuxuu kusoo dhamaaday, asxaabay, 3-2 ay kusoo dhamaaday. Taageerayaasha Liverpool niyadda may isku dhisooyiin, macnaha waxaa sameeyaan ay garan la-yihiin, ma fahamteen? Gool uu ku bilaabay nimankii, ninkii ahaa ee Fulham, gool waxaa ku bilaabay Mac Allister ku bilaabay, waa laga barbareeyey. Goolkii kaleeto 2-1-ka qaladka ugu weynna waxaa iska lahaa ninkii ahaa Robertson. Waxay ila tahay seasonkan in ay macnaha ay Liverpool ay ka danaysan doonto Robertson, ee macnaha booskiisa bedelkiisa ay raadi doonto. Seasonkiisii ugu dambeeyay inuu seasonkan ahaana Robertson waa rajeynaya, maadaama bandhigiisa oo aad u liito oo xil ciyaareedkan qaladaad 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 badan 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 uu galay. Gooldarada Liverpool mideeda kaleeta haddana waxay micnaha ay ku noqonaysaa reer Arsenal gambre u yaalay. Waxay ka cararayaan inay Liverpool u sacbiyaan kulanka Anfield ay imaanayaan. Marka maadaama dhibcaha laga sii dhigay, micnaha sheekadii ahayd Anfield ay ku sacbin doontaa Arsenal, waxaan u malaysaa inay hoos hoos usii bahashas ay macquul ay noqon doonin oo umalaynaya. Liverpool waxaa laga rabay afar kulan inay badiso si Arsenal marka ugu imaado gurigeeda ee saf ay u geliso. Taas waxay noqotay rio ma dhaceysaa lagu leeyahay, oo Liverpool ayadaaba dhibca gift ee siisay Fulham. Dhibcaha ay Fulham siisay Liverpool markaa kasoo tagno, haddaan dib ugu laabano difaaca Liverpool, difaaca Liverpool hal Van Dijk ka nool sanadkaneto. Tsimikas aa ka dhaamo ee Robertson yarka ay dhahayaan, seasonkiisii ugu dambeeyay inuu noqdaa rajeynaya. Qofaa la cadaabay oo adduunkan lagu cadaabay oo adduunkan lagu juruuriciyey haddii aan maqashidnay, waa ciyaaryahankan center back ugu dheeray Liverpool, Hollandeeska, kabtanka waay, Van Dijk waay. Asaga le dubaha tagaayo, tareega asaga la imaanayo, dhex asaa tagaayo, macnaha aad oo confuse u noqda, macnaha kulan walbana waa la safaa. Marka Van Dijk ninkan qandaraasna inay Liverpool ka saxiixato, lacag dheerna inay mushaar ugu darto, weliba nin asagoo kale inay suuqa ka raadsato waay. Seasonkan dhasasar ahaan oo u burburay, hal Premier Leaguean qaadno kan waa ahaaday. Maamulka FSG ee baahida ee marka waxaan ka dalbanaynaa sanadka dambe hal center back, ciyaaryahan dhexda ka dheelo center backa oo Van Dijk la dheelo, iyo in ay keenaan Liverpool haddii rajo ay kaleeyihiin, macnaha hal oo dhexda ka dheelo oo DMF oo dhexda ka dheelo, ciyaaryahan oo six eh. Ilaa hadda ciyaaryahan six ee Liverpool uma dheelooyo. Rayaan oo soo neeftiis way soo gaabatay, adi wax dhanba way isku soo wada aruurooyin, ma fahanteen? Marka Liverpool haddii in ay koobab kale kusii guulaysto haddii loo baahan yahay, waa in saxiixyadaas oo seasonka dambe ay sameysaa Liverpool. Mideeda kale, macarin Arne Slot waxaa ka codsan lahaa, ama aan ra'yigeyga, adiga wixii ra'yigaaga waa nala wadaagi kartaa, in uusan macnaha yarkan lahay Federico Chiesa kulan walba wuxuu keenaa daqiiqadaha lagu daro ama 83 daqiiqo keenaa. Ninkan 60-ka 70-ka in la keeno u qalamiyaa, fursado badan oo abuuro, laba goolo dhalin karay. Marka waxaan rajeynayaa sanadka dambe ciyaaryahanka inuu line up ka heli doono, line up inuu Liverpool ka heli doono aan rajeynaya. Qaladaadkii maanta dhacay wixii adi ay kula tahay waa nala wadaagi kartaa qaybta hoose ee receptionka ama qaybta commentiga. Aad aa u mahadsantihiin. Mar labaadna waa idinku celinaa, channelka ayaamaha waan ka maqnaa, muuqaalka iska share garay, like-na saar, akoonkaaga ma laga goosanayo, gambaleelkana furta si muuqaalada ay idiin soo gaaraan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, guys.